Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta dhulkan ku wareejisay dhaxaltooyada qoyska reer Sheekh Maxamed Maxamuud, kaas oo muddaba gacantooda ka maqnaa. Dhulkan oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa dacwadiisu heerar kala duwan soo martay, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale garsooraha, waxaana isna goobta ku sugnaa taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud Axmed Salaad Kulane oo ka socda maxkamadda gobolka Galgaduud, gaar ahaan qeybta madaniga, ayaa si rasmi ah waxa uu dhulkan ugu wareejiyey wakiilka qoyska iskale dhulkani, Cabdi Faarax Maxamuud.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud qaybteeda madaniga ah, laanta fulinta ah, waxay saakay ku wareejisay dhaxaltooyada ilmo Sheekh Maxamed Maxamuud Fiqi dhul oo wakiil u yahay Cabdi Faarax Maxamuud, dhul ku yaala degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Hodan Ex Dayax, cabirkiisuna yahay 50 lagu dhuftay 27, jihooyinkiisuna ay kala yihiin waqooyi Cabdi Cali, koonfur xerada Anyaxa, galbeed Banaan iyo bari oo ka xiga laamiga. Dhulkaas oo soo maray saddexdii heer ee maxkamadaha oo saddexdii darajaba oo xukunka madambeysna uu ka soo baxay ayay maanta maxkamaddu wuxuu ku wareejisay wakiilka dhaxaltooyada ilmo Sheekh Maxamed Maxamuud Fiqi oo uu wakiilu dacwana u ahaa Cabdi Faarax Maxamuud.
Cabdi Faarax Maxamuud oo wakiil ka ahaa qoyska dhulkani iska lahaa loona xukumay ayaa maxkamadda uga mahad celiyey shaqada ballaaran oo ay u qabteen.
Anigoo ah Cabdi Faarax Maxamuud, waxaan u mahadcelinayaa maxkamadda gobolka Galmudug, waxaa la Dhuusamaray Galgaduud, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare ee Galmudug, dhammaantood ciidanka booliiska hadduu saldhig qayb Galmudug intaba dhammaantoodba waa u mahadcelinayaa. Waxaa laygu wareejiyey hantidaas aan wakiilka ka ahaa ee ilmo Sheekh Maxamed Maxamuud Fiqi baa laygu wareejiyey. Wixii maanta ka dambeeyana mas-uuliyaddeeda anigaa iska leh.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed oo isna goobta ku sugnaa ayaa ka warramay intii dacwadiisu ay socotay ka boolis ahaan kaalintii ay ku lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in boolisku mar waliba ay ku soo baxaan isqabqabsiga dhulka ayna heer maxkamadeed u gudbiyaan.
Dhulkan waa dhulka ay sharaxeen oo hadda maanta aan dhex taagannahay oon wareejinayno, shalana ay fulintiisu dhacday, maantana aan dee rabno inay dadkii iska lahaayo tasarufkiisa iyo u madax bannaanaanshihiisaba ay helaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay wakiilka Sheekh Maxamed Fiqi, waa haysataa maanta dhulkaagii gacantaadu ku jiraa. Wixii xilligan ka dambeeya tasarufkiisa haddaa gadanaysid, haddaa dhisanaysid, haddaa ku noolaanaysid ba adaa u madax bannaan.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.